Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu dooraroon warka habeen ee Raadiyo Kulmiye. Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qarax maanta ka dhacay Muqdisho. Isgaarsiinta taleefanada ee magaalada Gaalkacyo oo caawa hawada ka maqan iyo saameyn ay durba ku yeelatay nolosha dadka degan magaaladaasi. Wax kabedel lagu sameeyey xubnaha golaha wasiirada maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha ismaamulka Soomaali Galbeed oo caro uga soo baxay shir uu Addis Ababa kula lahaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Faahfaahinno laga helayo kufsi gabar yar loogu geystay Galgaduud iyo ciidamada oo xidhay raggii geystay. Qorshaha sanadkan lagu wajahayo barakacyaasha ku nool Muqdisho oo maanta la daafuray. Iyo madaxweynaha Suudaan oo la filayo inuu booqasho ku tago Qatar.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa habeen Talaado ah ay Arbaca soo gelayso, taarikhduna ku aastaysan tahay 22-ka bisha koowaad ee Januari 2019. Warka oo dhan Maxamed Cali Maxamed ayaa la diyaara.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Dhimashihii dhaawac ayaa ka dhashay qarax miino oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Laba qof oo shacab ah ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen, ugu yaraan afar askarina waa ay dhaawacmeen kadib qarax miino oo dhulka lagu aasay, kaas oo ka dhacay degmada Holwadaag, gaar ahaan isgooska Carwe Iidka, waddada 30-ka ee magaalada Muqdisho. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegaya in qaraxu uu ka dhacay goob ciidamo booliis ah ay ku baarayeen gaadiidka oo ku taala isgooska Carwe Iidka. Goobjoogayaal la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxay u sheegeen in goobta qarax uu ka dhacay ay ciidamada booliiska Soomaaliya fariismo ku lahaayeen, islamarkaana marka uu qaraxa dhacay kadib ay ciidamada baaritaano sameeyeen. Lama sheegin cidda baaritaanadaasi ay ku soo qabteen ciidamada, sidoo kalena ma jirto cid sheegatay qaraxaasi. Isgaarsiinta taleefanada magaalada Gaalkacyo ayaa caawa lagu soo waramayaa inay hawada ka maqan tahay. Sidoo kale dadka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa durba waxa ay saameyn ku yeelatay noloshooda arrintaasi. Liban Cajiib Xaaji ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Abbaara 9-kii galabnimo ayaa waxaa hawada ka baxday anteenada shirkadda isgaarsiinta Hormuud qaybteeda Gaalkacyo, taasoo ilaa iyo caawa ay ka maqan tahay. Waxaana maqnaanshaha shirkadda ay saameyn ay ku yeelatay ganacsigii ka jiray magaalada, iyadoona ganacsiga qaar ilaa iyo hadda ay xiran yihiin. Inkastoo ay aad ay u yareed wax ku kala gadashada lacagta shilinka Soomaaliga, haddana shacabku waxay kuu sheegeen in lacagahooda ay ku haystaan taleefanadooda, balse aysan awoodin inay kala soo baxaan maadaama ay sheegeen inaysan shaqaynayn shirkaddii ay ka isticmaali jireen. Qaar ka mid a dadka ay saameynta ay ku yeelatay oo caawa la hadlay Raadiyaha Kulmiye ayaa ka waramaya dareenkooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anoo ka mid ah ganacsatada magaalada Gaalkacyo, run ahaantii maantay ganacsigeeni waxaa ku yeeshay saameynta maqnaanshaha Hormuud, maaragtay dhanka EVC-ga, maadaama ay ku tiirsan yihiin magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudugba ay EVC-ga ku tiirsan yihiin. Runtii wayna saameeyeen. Saacadihii dambe ganacsigana wuu xirnaa, waana xirnay maadaama aan maaragtay ay maaragtay aan dareemayno dadku inay deyn naga wada qaadanaya, laakiin saa darteed EVC gaan ku shaqaysanaa, ganacsigana waa naga xiran.
Ganacsantaan nahay, wax saameyn ba aad iyo aad bay saameyn noogu yeelatay. Ganacsigeena dhan waa xiran yahay. Aad iyo aad baana uga xunnaa in alteeradu naga tagto, bulshada dhan waa ku shaqaysa ilaa caawa.
Ha yeeshee muddooyinkii ugu dambeysay waxaa sii dabargo'aya isticmaalka lacagta shilinka Soomaaliga. Haddana arrintan waxay qayb ka tahay dhibaatooyinka ay la kulmaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama aysan jirin lacag cusub oo lasoo daabacay marka laga reebo tan hadda sii dabargo'aysa. Liiban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalka.
Waxaa caasimadda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa isagoo careysan ka soo laabtay, sida lagu soo waramayo, madaxweynaha maamulka gobolka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Waxa uu Mustafa Cagjar shir saacado qaatay oo aan la isku fahmin la yeeshay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed, guddoomiyaha xisbiga talada haya ee dowlad deegaanka Axmed Shido, oo sidoo kale ah wasiirka maaliyadda ee Itoobiya. Sida ilwareedyo ay u sheegeen idaacadda Kulmiyo, waxaa madaxweyne Mustafa Cagjar u yeeray madaxdaas uu Addis Ababa kula shiray, kuwaasi oo kala hadlay xaaladda siyaasadeed ee deegaanka oo maalmahan ah mid qasan.
Waxaa sidoo kale laga hadlay oo la isku fahmi waayey sida la sheegayo wax ka beddel lagu sameynayo hanaanka maamul ee xilligan, iyadoo khilaafka iyo waxyaabaha la isku hayo ay qayb ka tahay sii deynta dad la sheegay in ay la shaqayn jireen maamulkii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamuud Cumar oo Mustafa Cagjar xire sida la sheegay. Madaxweynaha ayaa khilaafka shirkan kadib waxaa lagu soo waramayaa in gelinkii dambe ee maanta uu dib ugu soo laabtay magaalada Jigjiga ee gobolka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahin waxaa laga helayaa kufsi gabar yar loogu geystay gobolka Galgaduud, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada maamulka Galmudug ay xabsiga dhigeen afar nin oo lagu eedeeyey in kufsigaasi iyagu ay u geysteen gabadhaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan inooga soo diray Dhuusmareeb.
Sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, afar nin oo kufsi wadareed ah kula kacay gabadha dadka deegaanka ka mid ah, kuwaasi oo ka helaya meel bannaan ah. Afartii nin ayaa waxay ahaayeen kuwo ka mid ah dadka deegaanka, waxaana la sheegay in muuqaal ay ka soo duubeen gabadhaasi, kadibna ay ku faafiyeen baraha bulshada, taasi oo sahashay in lasoo qabto. Saraakiisha ciidamada Galmudug ee ku sugan degmada Guriceel ayaa waxay inoo xaqiijiyeen in ay soo qabteen afartan nin, islamarkaana ay dhowaana maxkamadda horkeeni doonaan. Qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa maalmahan dambe ku soo badanayay kiisaska la xidhiira kufsiga, iyadoo uu maamulka degmada Guriceel uu sheegay in goob fagaaraha la geyn doono raggani kufsiga geystay si bulshada inteeda kale looga digo. Waxaana ehelada gabadha ay dalbadeen in cadaaladda la horgeeyo raggaasi geystay kufsiga. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Qorshaha sanadka ee lagu wajahaya barakacyaasha ku nool magaalada Muqdisho shir looga hadlaya ayaa maanta waxaa laga daahfuray magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen oo shirkaasi ka qayb gala ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Munaasabad lagu daahfurayay siyaasadda barakacyaasha magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen hay'ado caalami ah, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii sanadka cusub xal waara loogu heli lahaa barakacyaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Saciid Xamse oo ka hadlay munaasabadda lagu daahfurayay siyaasadda barakacyaasha magaalada Muqdisho ayaa wax uu sheegay in barakacyaasha Soomaaliyeed ay gaarayaan tiradooda 2.6 boqol, islamarkaana loo baahan yahay in wax loo qabto. Wasiirka waxa kale uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ku filnaan karin barakacyaasha tirada badan ee ku sugan duleedkeeda.
Problemka ugu weyn waddankana hadda waxaa leeyahay 2 milyan, maxaa la yidhahdaa, 2.6 ayaa barakacyaal. Waxaan aaminsanahay inay ka badan yihiin weli kuwaas, sababta census ama tirokoob rasmi lama sameyn. Usbuuc ka hore waxaan tegay, maxaa la yidhaahdaa, ee magaalada Baydhabo. Magaalada waxaa ku nool almost close to one, maxaa la yidhahdaa, half million people. Magaaladii weynada caasimadda waxaa la sheegayaa nus milyan, waa ka badan yihiin, guddoomiye. Arrintaasna waa nabad qusaysaa. Arrintan barakacayaasha haddii laga hortegin, waxyaabo badan khatar uu keeni karaa. Magaalada Xamar ma xamili karto in, maxaa la agaarkeeda ay ku noolaan IDP. Siyaasad midaysana haddii la helo waa is very success. Waxaan sugeen ma rabna magaaladan Xamar inay noqoto caasimada barakacayaasha.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo daahfuray siyaasadda barakacyaasha magaalada Muqdisho ayaa wax uu sheegay in ay sameeyeen xafiis u adeega barakacyaasha, kaasi oo isku xidhi doona hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha dowladda.
Maanta waxaan daahfuraynaa siyaasaddii barakacayaasha oo aan in muddo ah soo wadnay, muddo 12 biloodna juhdi gelinay. Sidii waxaan rabnaa marka siyaasaddii mar haddii lasoo bandhigay, hadda ayay noo bilaabanaysaa marka shaqadii iyo ujeedooyinkii aan siyaasadda u samaynay inaan fulinno, kana dhabayno, hirgelinno. Si taas loo suubiyo, annaga aragtideenna waxay tahay muddo 4 sana gudahooda in shakhsi Soomaaliyeed uusan noqon barakac. Sidoo kale, si aragtidaas noogu fusho, waxaan diyaarinay waxa loo yaqaano Durable Solution Unit oo u qaabilsanaan doonta xal u helidda dadkaas barakacayaasha ah. Waxay unugaas wuxuu ka shaqayn doonaa ama xafiiskaas inuu xiriiriyo hay-adihii caalam, hay-adaha dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabka iyo dadka barakacayaashaba. Wuxuu la imaan doonaa qorshe howleedkii lagu fulin lahaa siyaasaddan laguna hirgelin lahaa.
Daahfurka siyaasadda barakacyaasha magaalada Muqdisho ayaa waxuu imaanayaa Iyadoo gobollada dalka ay ku sugan yihiin barakacyaal tiro badan, kuwaasi oo u baahan in wax loo qabto.
Wax ka bedel waxaa maanta madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada. Warkan waxaa si dhow ula socda haatan stuudiyaha igu heliyay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bal Cabdiqani, waxaad nooga warantaa madaxweynaha maamulka Hirshabeelle isbeddelka iyo isku shaandhaynta uu ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Maxamed Cali Maxamed, waad mahadsan tahay. Kadib maalmo badan oo la hadalhayay in isku shaandhayn golo wasiiro lagu sameynayo maamulka Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waarana shalayto ama maalin ka hor uu halkaasi gaaray magaalada Jowhar, caasimadda waa maamulka Hirshabelle. Waxaa maanta uu soo saaray digreeto uu isku shaandhayn golaha wasiirada ee Hirshabelle uu kugu sameeyey. Isku shaandhayntaasi waxa uu soo saaray ilaa iyo 12 wasiir, 9 wasiiru dowle iyo sidoo kale 14 xubnood oo wasiir ku-xigeenno ka noqonaya maamulka Hirshabelle. Digreetadan oo uu saxiixay islamarkaana lagu faafiyey warfaafinta ama xafiiska madaxtooyada ee Hirshabelle, wasiirada ama golaha wasiirada uu soo saaray madaxweynaha maamulkaasi ayaa dhammaantood, Maxamedow, ah kuwo u badan xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle. Marka loo fiiriyo tirada wasiirada, tirada ugu badan waxay yihiin xildhibaano. Marka wasiirada kale aan soo qaado, xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cadow waxaa loo magacaabay wasiirka madaxtooyada Hirshabelle, xildhibaan Cabdulqaadir Cismaan Cabdisalaan wasiirka cadaaladda iyo sidoo kale garsoorka, xildhibaan Cabdiweli Sheekh Cali wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, xildhibaan Maxamed Sheekh Cali wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, xildhibaan Cali Xaaji Cabdulle wasiirka beeraha iyo waraabka, xildhibaan Cabdiqani Cabdulaahi Hilowle wasiirka dhalinyarada iyo isboortiska, xildhibaan Shucayb Cabdikariin Muumin wasiirka biyaha macdanta, xildhibaan Iidle sidoo kale wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, mudane Cabdimahad Cabdulaahi Qorgaab oo aan xildhibaanada ka mid ahayn ayaa ka mid ah ama waa xubinta keliya ee loo magacaabay wasiir islamarkaana aan ahayn xubin ka tirsan sidoo kale baarlamaanka maamulka Hirshabelle.
Xildhibaan,
Marka ilaa iyo 9 iyo waa 9 wasiiru dowle, 12 wasiir iyo 14 xubnood oo wasiir ku-xigeenna ayaa lasoo saaray. Faahfaahinta iyo dhammaystiranna wararkeena xiga ayay saaxiibadu ku maqli doonaan.
waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii dibadda ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta beritaha dalka Qatar uu tago xilli dalkiisa ay ka socdaan dibadbaxyo rabshado wadato, sida ay ku soo warantay wakaaladda wararka ee Qatar. Al-Bashiir ayaa waxaa lagu waday in maanta uu tago Qatar, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dalkaasi Qatar. Hase yeeshee warar caawa soo baxa waxa ay sheegayaan in maalinta beritaha uu tegi doono dalka Qatar, islamarkaana uu kulan la qaadan doono Sheekh Tamiim bin Xamaadi Al Thani, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka labada dal. Sheekh Tamiim ayaa ka mid ah hogaamiyaashii ugu horeeyey ee adduunka oo sheegay inay garab taagan yihiin madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir kadib markii dalka Suudaan ay haraysay dibadbaxyo rabshado dhaliyey oo looga soo horjeedo sicirka ku imaaday ama sicir barar oo waddankaasi dhanka cuntada ah oo ku yimid. Warkii oo dhegeystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidduu warka habeenseega waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetkan ku leenahay ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net. Meel walba ay joogtaan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan.